Ciidamada ammaanka Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ku rasaaseeyey murashax madaxweyne Cabdifataax Findhaal oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Maalinimadii shalay ahayd ayuu mas-uulkan gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, isagoo oo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi lagu soo dhoweeyey. Hase ahaatee, magaalada kolkii uu gudaha u geli lahaa ayay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland rasaas ooda kaga qaadeen, waxaana uu sheegay in la beegsaday gaarigii isaga uu saaraa oo ahaa nooca ay xabaddu karin ee loo yaqaan bullet proofka. Saacado kooban kadib murashaxa ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna si aada u dhaliilay ciidamada ammaanka, gaar ahaanna waxa uuna eed kala duldhacay nidaamka hadda xukuma maamulka Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Deni, oo uu sheegay in uusan rabin in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, sida murashaxa uu hadalka u dhigay. Warbaahinta ayuu kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxa uu sheegay kolkii uu kasoo degayay garoonka diyaaradaha inta uusan gudaha u gelin magaalada in si gaara isaga loo beegsaday, islamarkaana ay ka dambeyso xukuumadda, sida uu hadalka u dhigay. Murashax ayaa warbaahinta intaasi usii raaciyey in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu diyaar u ahayn doorasho ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa ku qulqulayay murashaxiin aada u badan, iyaga oo halkaasi ka waday ololo doorasho. Hase ahaatee, madaxweynaha Puntland ayaa lagu eedeeyey in xilligan uusan diyaar u ahayn qabashada doorasho. Magaaladu hadda waa ay ciirciiraysaa, waxaa ku sugan wufuud kala duwan, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, murashaxiin iyo xubno ka tirsanba beesha caalamka. Waxaana goobaha lagu shiro magaalada sida hoteelada iyo goobaha kale ay dadku isugu yimaadaan laga dareemayaa zaxmad iyo mashquul aada u badan. Jawi doorasho ayayna hadda ku jirtaa Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni kolkii hore waxa uu ku fara adeegayay in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, hase ahaatee waa ay suurageli weysay, iyada oo dhowaan isimada dhaqanka maamulka Puntland iyo golaha ugu sarreeya dhaqankaasiba ay si buuxda ugu soo horjeesteen go-aankii madaxweyne Deni uu ku doonayo doorasho qof iyo coda, iyada oo meesha laga saaray 17 xildhibaan oo kasoo gelayay dhinaca SSC. Waxaana hadda xildhibaanada Puntland lagu soo koobi doonaa 49 mudane. Jawiga guud ee Puntland waa mid aada u kacsan, waxaana ka jira xiisado siyaasadeed oo isdiidan, iyada oo magaalooyinka ugu waaweyn Puntland sida gobolka Bari oo ay Boosaaso ka mid tahay iyo sidoo kale caasimadda maamulka Puntland oo ah gobolka Nugaal, gaar ahaana Garowe, zaxmad iyo mashquul aada u badan ayaa laga dareemaya.